Durbe waxaa bilowday gulufka diblomaasiyadeed ee ku soo kordhay mandaqada Geeska Afrika, kadib markii Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen heshiis Itoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato 20 kilomitir oo badaha Soomaaliya ah, dowladda Soomaaliyana ay arrintaasi si weyn uga hor imaatay. Maalmo kadib, magaalada Casmar ee dalka Eritrea waxaa booqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo la kulmay madaxweynaha dalka Eritrea Isiyaas Afwerki. Labada madaxweyne ayaa warbixin iska siiyey xaaladda mandaqada Geeska Afrika, la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey ee kusoo kordhay Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Eritreyana waxa ay sheegtay in ay garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay kala shaqayn doonto arrimo muhiima. Intaasi kadib, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tegey magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliyana, waxa uu la kulmay diblomaasiyiin ka socdo dalka Masar, isagoo u gudbiyey xaaladda ay ku jirta Soomaaliya, dagaal ka dhanka Al-Shabaab, xaaladda ka soo kordhay mandaqada, doonista Etoobiya iyo taageero ay ka rabaan dalka Masar. Intaasi kadibna diblomaasiyiinta Masaarida ayaa usoo gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya casuumaad ka socota madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Xasiis, waxaana la filayaa maalmaha soo socdo inuu tago magaalada Qaahira ee caasimada dalkaas. Haddaba arrintaasi waxay kutusaysaa xurgufta siyaasadeed iyo gulufka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya wadamada Geeska Afrika iyo xaaladdan ka soo kordhay Soomaaliya culayska ay ku yeelaysa mandaqadda. Haddaba maanta waxaa dalka Eritrea booqday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar Saameex Shukri, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Eritrea Cusmaan Saaleex. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar ayaana la sheegay in uu waday dhambaal ka socday madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Asiis, kuna socday madaxweynaha dalka Eritrea Isiyaas Afaweerki. Inkastoon faahfaahin laga bixinin booqashada wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar uu ku tegay dalka Eritrea, haddana waxaa soo baxahaya ififaalooyin muujinhaya sida dowladda Masar ay u doonayso in ay galaangal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed iyo saaxiibaba ku yeelato mandaqada Geeska Afrika, iyo sida Masaaridu ay u doonahayaan inay u soo kala jiitaan madaxda deriska la'a dalka Itoobiya. Itoobiya iyo Masar ayaa la ogyahay inay isku hayaan dhismaha biyo-xidheenka weyn ee Abaay ee Itoobiya ay ka wado webiga Nile. Wadahadallo caalami ah oo marar kala duwan labada dhinac ee Itoobiya, Suudaan iyo Masar la iskugu keenay ayaan wax guula laga gaadhin, balse Itoobiya marnaba ma aysan joojinin dhismihii ay ku waday biyo-xidheenka Abaay iyo sidoo kale buuxintiisa, iyadoo soo gebagabaysay wejigii saddexaad ee ay ku buuxinaysay biyo-xidheenka weyn ee ay ka waday webiga Nile. Arrintaasi Masar si weyn ayay uga cadhootay. Maalmihii u dambeeyeyna xiisaddu waa ay degganayd, balse Masaarida ayaa hadda kor u kicisay xaaladda kadib markii Itoobiya iyo Somaliland ay kala sixdeen heshiis, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka hor imaatay. Masaarida ayaana hadda doonayso inay galaangal siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo mid amniba la samayso dowladda federaalka Soomaaliya. Laba war saxaafadeed oo ka soo baxay Masaarida ayaa midna la sheegay in lagu taageeray dowladda federaalka Soomaaliya, midna lagaga hor yimid wadahadalladii u socday dowladaha Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Masaariduna waxay sheegeen in wadahadalladaasi bataatan bay ka baxeen, kadibna waxay casuumeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu taga magaalada Qaahira. Waxaa sidoo kale maalmihii u dambeysay baraha bulshada haystay in ay jiraan ifafaalo muujinaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu doonahayo inuu Masaaridu saldhig military ka siiyo gudaha dalka Soomaaliya. Arrintaana waxaa la sheegay inay tahay guluf diblomaasiyadeed kii abid ugu xoogganaa. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay wax weyn ka garab istaagi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo Masar ay marar kala duwan ku fashilantay inay joojiso qorshaha Itoobiya ee ay ku wadda biyo-xidheenka Nile, haddana Masar ayaa hadda door muhiim u aragto in ay saaxiib la samaysato dowladda federaalka Soomaaliya iyo wadamada deriska la ah dalka Itoobiya. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ee Eritreyana, inkastoon faahfaahin laga bixinin, haddana arrimahaas ayaa la xusayaa inay daba socdaan. Waxaana sidoo kale suuqa ku jira warar la xidhiidha in ay samaysan doonaan iskaashi iyo isxulufaysi waddamada Eritrea, Soomaaliya, Suudaan iyo sidoo kale Masar, si looga hortago qorshaha guracan ee Itoobiya ay ku doonayso in ay qaadato badda Soomaaliyeed. Isku soo duuduubo, mandaqadda Geeska ayaa hadda u muuqato mid ay ka taagan tahay xiisad xooggan oo aan la ogeyn waxa ay ku dambayn doonto mustaqbalka. Haddaba adigu sideed u aragtaa booqashada wasiirka arrimaha dibadda Masar uu ku tegey dalka Eritrea? Sideed u aragtaa xulufaysi dhex mara waddamada Masar, Eritrea iyo Soomaaliya? Soomaaliya dan ma ugu jirtaa in Masaarida ay saldhig ka siiso gudaha Soomaaliya? Eritreyaankuse maxay ka garab istaagi doonaan Soomaaliya mise taageeri doonaan? Iyadoo sidoo kale la ogyahay in Eritriyaanku ay weli ku sugan yihiin qaybo badan oo ka mid ah gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, kadib markii ay heshiis wada gaadheen TPLF iyo Abiy Axmedna Eritriyaanku ay diideen in halkaas ka baxaan, iyadoo arrintaasi lagu macneeyey in Eritriyaanku ay uga gol leeyihiin in aysan khatar kaga imaanin gudaha dalka Itoobiya. Halkani waa Maanraac TV, anigu waa Sayid Faayi. Intaan kulmi doona barnamij kale mid, waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.